Waa tahay daawadayaal, iminkana maanta meelo badan oo caalamka ka mid ah waxaa laga xusayaa maalinta jacaylka dunida ee 14 February ama 14-ka February. Muddooyinkii dambe ayaa la arkayay jiilalka cusub ee Soomaalida qaar ka mid ah oo xusaya maalintan. Dadka isjecel ayaa isu geeya ubaxyo iyo sidoo kale hadyado kale. Asal ahaan maalintani meesha ay ka timi waa la isku khilaafsan yahay, iyadoo culimmada Soomaalida in badan oo ka mid ahi ku talisa inaan la xusin, iyagoo u nisbaynaya asal ahaan meesha ay ka timid maalintani. Haddaba falanqaynta Saab TV waxaa marti ku ah maanta Cabdisamed Sumcadda oo ah qoraa wax ka qoray jacaylka, islamarkaana qoray buugga caanka ah ee Wehel Jacayl oo muddooyinka ugu dambeeyey falcelin iyo saameynba ka dhex dhaliyey bulshada. Cabdisamed, soo dhawow, kusoo dhawow falanqaynta warka Saab TV oo maanta maalinta jacaylka aynu kusoo qaadanayno. Ugu horreyn waxaan ku weydiin doonaa bal maalinta jacaylka iyo Soomaalida dhexdeeda sidee ayuu ku yahay jacaylku?
Intaynaan u gelin Soomaalida, waxaynu muxuu ahaa eegi doonaa maalintan 14 February maxay ku shaqo leedahay ama goormay bilaabantay. Maalintan waxay bilaabantay waqtigii Roomaanka. Marka waxaa jiray 14 February waxaa la xusi jiray ilaaha ama dee sanam iyagu ay u yaqaaneen Juno. Waqtigaa boqor noolaayoo Roomaanka xukumi jiray ayaa waxaa dhacday inuu dagaalo badan qaadi jiray, deedna wuxuu u baahday ciidan badan oo rag ah. Kadib si uu uga hortago inay raggu ku mashquulaan dumarka ama guurka iyo la macaamilka dumarka, wuxuu joojiyey wixii la odhan jiray guurka. Markaa waqtigaa guurkii waa la mamnuucay. Markaa muddo iyadoo arrintaasi socoto ayaa waxaa yimid nin la idhaha Valentine. Valentinku markaa wuxuu ka dagaalamay joojintaa guurka la joojiyey, si hoosaanuu isugu nikaaxay dumar iyo rag. Kadibna ninkii baa la xidhay. Ninkii markii la xidhay dee jeelka muxuu ahaa ciqaab lagu marsiiyeyo ilaa aakhirkii uu dhintay. Markaa maalintii uu dhintay baa noqotay 14 February. Maalintaa markaa qolooyinkan gaaladu ama dadkan westernku waxay xusaan muxuu ahaa maalinta sanamka la odhan jiray Juno iyo maalinta la odhan jiray 14 February oo isla uu dhintay muxuu ahaa ninka Valentine. Markaa waxay noqonaysaa adu maalin sanam caabud iyo ninka Valentine u yaqaaneen muxuu ahaa aabbaha jacaylka. Markaa wax dee Soomaalida khuseeya maaha, waa wax weeyaan dad kale iyo halgan muxuu ahaa ay galeen oo iyagu guurkoo laga joojiyey ay ku banaysanayeen guurkii dib loogu furo. Markaa dee Soomaalidu waxa weeyaan waa dad abka ab muxuu ahaa dee jacaylkoodu soo jiray, inkastoo aanay sheegan jirin oo dee uu ku adkaa. Marka waxaan lahaa maalintaas iyo kala madax bannaan yihiin Soomaalida jacaylkoodu.
Soomaalidu dhaqan ahaan sida intaan ka naqaano ma aha dad jacaylka soo bandhigta ama jacaylka ka sheekeeya. Arrintaas maxaa sabab u ah baynu odhan karnaa?
Arrintaa waxaa sabab u ah dhaqankeenna. Markaa dhaqankeenu wuxuu ku tilmaanaa ad adayg iyo inaan muxuu ahaa ragga oo ah kuwa jacaylka mar walba sheegta, oo horaa loo yidhi inani waa sugto nina waa sahan. Markaa raggu mar walba waxay ahaayeen kuwa hasaawa ama hadalka dumarka ku hor bilaaba ee dareenkooda dibadda u soo saara. Markaa waqtigii la joogay waxay ahaayeen waqti geela la kala dhaco, waqti colaad iyo muxuu ahaa iyo hawl oo dee raggu geli jiray iyo geeli raaci jireen oo hawlo badan baa u yaalay. Markaa dee danun bay u guursan jireen, jacayl iyo dareen meesha muu jirin. Hadduu jirayna muu ahayn mid banaanka loo soo saaro oo la sheegto. Laakiin waqtigan dambe casriga ee dunida horu martay ee dee magaalka lasoo galay, waxaa lagu qasbanaaday dee in muxuu ahaa sidii hore si ka duwan jacaylkii uu noqdo oo dee dibadda loo soo saaro oo la arko laba qof oo jacayl wada jilaya oo meelaha maraya iyo kuwa dee aaladahan casriga ee telefoonaduba muxuu ahaa ay u sahleen inay isugu sheegtaan.
Cabdisamed, adigu waxaad qortay buugga Wehel Jacayl oo dabcan falcelin badan ay kaaga soo noqotay. Bal maxaad ka xusi kartaa dhinaca jacaylka markaad ka eegto falcelinihii uga cajiibka badnaa ama sheekooyinkii jacaylka ee la yaabka lahaa ee kaaga soo noqday buuggaas?
Horta arrimaha jacaylku waa arrimaha ugu xiisaha badan le marka Soomaaliya la joogo, waayo jacaylku wuxuu ka dhexeeyaa faqiir iyo taajir. Muxuu ahaa waxuu kaloo ka dhexeeyaa muxuu ahaa qof yar iyo qof weyn. Jacaylku ma laha xuduud, markaa bulshadoo dhan buu saameynaya. Saas laajigeed jacaylku waa waxa loogu xiiso badan yahay. Waxa kaloo dhacdaa in muxuu ahaa jacaylku dadka weli waxa weli baqashadii ahayd in jacaylka banaanka loo saara way jirtaa, laakiin markuu qofku keligii yahay buu jacaylka daawadaa oo ka sheekeeyaa. Marka laakiin bulshadu isku timaado, qofku waxay moodaan weli la baqanayo inuu jacaylka muxuu ahaa sheego ama uu soo hadal qaado kale.
Waa tahay, aduu maadaama oo aad daraasaysay arrimaha jacaylka ama aada wax ka qortay, Soomaalida ragga iyo dumarka midkee ku fiican baynu odhan karnaa jacaylka, se midkee hor sheegta?
Taas way iska caddahay, inkastoo hore loo yidhi qufac iyo jacayl midna ma qarsoomaan, haddana waxaad moodaa in raggu sheegashada ay ku badan yihiin. Muxuu ahaa, jacaylkuna dee inta la tawaawacda ama inta la dhibtootay rag baa u badan. Haddii aad taariikhda soo raacdo, hadday noqoto Weerar Bulxan, hadday noqoto Cilmi Boodhari, hadday noqoto muxuu ahaa Calimaax, raggaas oo dhamiba taariikhda waxay soo gelayaan Soomaalida dad jacaylka muxuu ahaa lasoo dhibtooday oo dhakafaarkii jacaylku muxuu ahaa qaar ka mid a waa aakhira la dhaadhacayba oo u geeriyooday. Marka sababtaa waxaa kaliftay nin baa laga hayay doqon oo jacayl oo dumarka malaysidii ma raggaa lagugu diro oo lagugu dabagalay. Marka dhiiranaanta ay raggu qabaan jacaylka inay sheegtaan baa keenta in xataa kooda dhinta lasoo wariyo. Laakiin dumarku waxaad moodaa inay huursanayaan oo qarsanayaan. Sidaasooy tahay dee dumarku mar walba waa kuwa u dhiban. Markaan waxaan aaminsanahay hadday noqoto jacaylka yaa horsheegta, raggaa horsheegta, jacaylka yaa u dhiban oo u nugulna dumarkaa u nugul. Sababtan waxa weeyaan dumarkii bannaanka walama soo bixi karaan. Haddii gabadh wiil ay jeclaato, sida ay ugu sheegataa aad bay u adag tahay. Deedna jacaylkii dee dib ugu noqonaya, waa madfac dib kugu noqda un adaa aakhirka la qarxaya. Intii aan muxuu ahaa buuggan iyo kii horeba oo Hadiyad Jacayl la odhan jiray aan wadayba, runtii waxaan arkay falcelino fara badan. Waxaan arkay in ay Soomaalidu u ooman tahay waxaa la idhaha jacaylka, waayo dee aqoon badan uma lihinoo Abwaankaariyaa laga hayay, way madadaalayaan, way mala awaalayaan, isagoo mid keliyay 10 magac ku sheegayaan, maantay la taahayaan, berrinoo ka maydhmaya. Markaa Soomaalidu waxaad moodaa in xagga jacaylka uu jahwareer ku dhacay. Maalin walba waxaan la kulmaa qiso ku yaab gelinaysa, waxaan la kulmaa gabadh cabanaysa, waxaan la kulmaa wiil isaguna sheegay in la dulmiyey. Dulmigu maaha kii dee in dhul laga qaadiyo, waxaa marba marka qalbiga lagaa qaado ama qalbiga lagaa dhaawaco ay noqonaysaa dulmi lagugula kacay. Markaa dadkaasoo dhan baan la kulmaa. Anigu inta awoodeyda ama inta khibradayda ah muxuu ahaa runtii waan ku taageeraa, waanan muxuu ahaa u sheegaa. Marka halkan waxaan fariin uga marin lahaa hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa muxuu ahaa qisooyin badan baa soo arko xagga adduunyada khuseeya. Tusaale ahaan in wiil iska danyara uu gabadh soo doono. Markaa mar walba waxaan dhiirigelinayaa in guurka la badiyo si xaaraan looga hortago. Marka haddii gabadh gayaana wiil muxuu ahaa ficeeda ah oo dee astaamihii ama waxyaabihii shuruudihii buuxiyey, inuu yahay qof salaasaxa oo diinta ku wanaagsan, inuu yahay qof wanaag badan muxuu ahaa lagu tilmaamay, hadduu idin yimaado waxaan iskula talin lahaa inaad siisaan muxuu ahaa gabadhiina, waayo adduunyada waxa ma tarto. Qof waxa weeyaan xaaladaha halisa ku jira oo adduunya haystaa soo doona gabdho kabacdina ku ciyaara. Markaa kaa taqiga ah ee miskiinka ah ee aan waxba haysanin muxuu ahaa Ilaahay gacmaha hoos horsanaya, malaha ar iyadoo la siiyo xumaan badan baynu kaga badbaadi lahayn. Markastoo guurka la adkeyna waa markastoo xumaantu fara badato, waa markastoo laysku baxsado oo wax weeyaan cidlada iyo banaanka la iska helo. Marka waxaan taageeri lahaa in muxuu ahaa guurka la dhiirigeliyo oo aan caqabad lagu noqon.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Cabdisamed, jacaylku door intee leeg ayaynu odhan karnaa uu ku leeyahay jiritaanka qoysaska? Se maxaad ku talin lahayd markaad aragto jacaylka iyo Soomaalida?
Anuu jacaylka waxaan u aqaanaa inuu yahay gundhiga qoyska ama waxa qoys ka aasaasma waa seeska hore. Seeska hore haddii la waayana muxuu ahaa dee qoyskaa waxba ma ka khaldan. Inagu Soomaalida haddaad dee taqaano, Soomaalida waxa la dan iyo dareen baa la isku guursadaa. Marna dareen kalgacal baa ku saaqayo qofkan kugu kalifaya inaad guursato, marna dan baa imanaysa, duruuf. Mar baa dee ninku wuxuu odhanayaa gabadhan way anfacaysaa, waa gabadh mas-uula, muxuu ahaa gabadhaasaan guursanayaa. Mar lacag iyo adduunyo kale u eegayaa. Jacaylka markaa kaa danta ayaa kaa waxaan jeedaa dareenka ayaa qurux badan, kan dantiina dee uu jiraa. Wax laga yaabaa jacaylku inuu xagga dambe ka yimaado, maadaama Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay in laba qof ay isjecel muwadan wa raxma, yani kalgacal muxuu ahaa dhexdooda la dhigayo. Soomaalidu waqtigii hore waxaad moodaa jacaylka inay ku xumaayeen oo jacaylku dhexdooda aanu ka bulaali karin ama aanu ku dhex kori karin. Markaa waayadan dambe aad moodaa jacaylku inuu muxuu ahaa helay marxalad qurux badan oo runtii ku kobci karo. Haddana caqabado badan oo dee technologygan casriga uu keenay ayaa meesha yimid. Marka anu waxaan ku talin lahaa in mar walba muxuu ahaa dee waxyaabahan jacaylka kobciya, hadday noqoto hadiyadaha, hadday noqoto kelmadaha fiican, hadday noqoto in labada qof ay noqdaan laba qof oo kalsooni dhexdooda ka abuuro oo mar walba isu sheega wixii muxuu ahaa caqabadaha jire, midba mid kale ka tirsanayo. Marka mar kastoo laba qof isku laafurnaadaan oo ay wax walba wadaagaan oo waxba kala qarsan, waxa imanaya marka leeyahay waxba aanay kala qarsan maaha in baaswoodhada moobilada la isa siiyo. Waxyaabahaas anigu waan kasoo horjeedaa Oo muxuu ahaa xadkii ka baxaysaa oo khilaaf bay keenayaan, horaa loo tijaabiyey. Laakiin waa in sida kale la isku laafurnaadaan, qofna aanu cuqdada ama caloosha aanay buuxin oo gaar wax u haysan, laakiin in wax laysu sheegto oo wax dee xalka waxaa la dhahaa wax ka yimaadaa. Awal hore gabadha Soomaaliyeed marka ay ninkaas qabtaan way duudi jirtay, waxay qaban jirtay gurigooda, deedna waa la soo celin jiray, haddana mar labaad bay duudi jirtay. Marka qoysku qaab noocaasuu ku burburi jiray. Laakiin mar kastoo ay laba qof khilaafkooda xaliyaan dhexdooda oo aanu khilaafkooda dibadda u bixin, waa mar kastoo reerku sii jirayo.
Waad mahadsan tahay qoraa Cabdisamed Sumcadda oo marti ku ahaa falanqaynta warka Saab TV oo maanta aynu kusoo qaadanaynay jacaylka iyo Soomaalida, xilli meelo badan oo dunida ah laga xusayo maalinta jacaylka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.